Maxamed Nuur oo ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis ayaa shalay xabsiga loo taxaabay. Maxamed ayaa lagu soo oogay dacwad dil ah oo bishii Julaay ee sanadkii hore uu toogasho ku dilay haweeney la oran jiray Justine Damond. Haddaba garyaqaanka iyo xeer ilaaliyaha degmada Hennepin ee gobolka Minnesota, Mike Freeman, ayaa shalay Maxamed Nuur ku soo oogay saddex dembi oo la xiriira dilka haweeneyda.
On the night of July 15th, 2017. Finally, I want to thank members of the prosecution team. They guided the investigation and helped me to review the evidence and determine the appropriate charges in this case. Because the investigation was thorough, we have a nearly second by second understanding of what happened from the moment Ms. Damond Ruszczyk called 911 until she was fatally shot by Officer Noor 13 minutes later. Despite the fact that no body-worn cameras were operating at the time of the shooting, we know that less than a minute before firing the fatal shot, Officer Noor was sitting in the passenger seat of the police squad car. Noor had just typed into the squad car's computer, code 4. That message, which went to the police dispatcher, meant that the officers had completed their investigation, were safe, and needed no assistance. According to the complaint, Officer Noor's partner, Officer Matthew Harrity, was driving the squad car that night.
Maxamed Nuur ayaa xabsiga degmada Hennepin soo xaadiray shalay saacaddu markay ahayd 11:16 oo subaxnimo, sida ay dhigtay diiwaangelinta xabsiga degmada Hennepin. Sidoo kale lacag dhan $500,000 ayaa la dhigi karaa haddii la doonayo in damaanad loo dhigo dacwadiisa inta ay socotana uu dibadda kusii joogi karo. Qareen Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah garyaqaan caan ka ah gobolka Minnesota kana howlgala xafiiska AMR Lawyers ayaa nooga waramay xarigga Maxamed Nuur iyo sida uu ku gaaray go'aanka xeer ilaaliyuhu.
Waxaa xeraalyaha degmada Hennepin oo ay Minneapolis soo hoos gasho, xeraalyaheedu waxaa la yidhahdaa Mike Freeman. Mike Freeman waa qofkii u xil saaraa in uu dacwaddan baadho, arrintan dhacday uu ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur uu ku taxalluqay ahayd in lagu eedeeyey inuu qof dilay, gabadh u wacatay booliiska. Arrintaa marka baadhitaankeeda waxaa u xil saaraa xeerlaaliyaha, taasoo uu maanta ku sheegay shir jaraa'id inuu soo gabagabeeyey, gabagabeyntiina ay la yimaadeen in ay eedeeyaan Maxamed Nuur, ayna ku eedeeyeen laba eedeymood oo dacwada. Eedeymahan waa eedeymo runta serious weeye. Haddii aan soo qaadano ta ugu horeysa oo ay ah third degree murderka, macnaheedu waxaa weeye waa qof si mas'uul darro ah u fuliyey inuu qof kale naftiisii uu ku waayo ama ku dilo. Marka waxaa essential lagugu dacweynaya inaad tahay qof kale inaad dishay si aan runtii kama ahayn, laakiin u dhow inay kama oo kale tahay, oo aad iska indhatirtay ama aad si khayr mas'uulnimo ah aad adigoo reckless aad ma aragtay qofka kale dhibaato u gaadhsiisay, aad qofka kale u dishay. Taa marka waxay keeri garaysaa ciqaab gaadhaysa ilaa iyo 25 sano, waa maximumkeedu, 3 sanona ay ugu yar tahay. Balse waxyaaba waxaa jira sentencing guideline laga yidhaahdo state keenan oo ay judgeadu isticmaalayaan, taasoo keeni karta ciqaabta casekan oo kale ilaa dhowr iyo toban sano, maadaama Maxamed Nuur uu yahay qof xubin ka tirsan ciidamada booliiska, runtii backgroundkiisu yahay qof aada u fiican, dembi hore aanan lahayn. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa 25-kii sano ilaa dhowr iyo toban sano noqon karta, waa haddii dacwaddii lagu helo wey. Marka qaybta sentenceka waa qayb ka baxsan dacwadeynta hore ee maxkamadda. Qodobka labaad ama eedeynta labaad waxaa weeye waa manslaughter weeye, taasoo ka hooseyso murderka ka hooseyso, oo macnaheedu yahay iyada lafteeda qaab yara negligence camal oo kale ah, inuu qofkii uu si aan lama filaana oo aan iyadoo lafteeda mataqaanaa taxadar la'aana uu qofkii kale u sababay inuu naf ku waayo, qof kale uu ku dilo. Taana marka waxay keeni garaysaa ciqaab gaaraysa ilaa iyo 10 sano.
Oo iyaduna mataqaana ugu yaraan qaadanaysa ilaa iyo 3 sano, minimumkeeduna uu yahay. So iyadu lafteedu waxaa weye celcelin marka la yidhaahdo ilaa 7 sano, 6 sano ay noqon kartaa marka presumptive waxa la yidhahdo sentenceka markii la eego.
Sarkaalka Maxamuud Nuur waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis, xilligaana waxa uu ku jiray shaqo iyadoo ay habeen madow ahayd marka uu falku dhacayay. Ma laga yaabaa in uu kaga badbaado xarigga wakhtiga dheer qaadan kara haddii guddiga loo saara ay ku qiimeeyaan dhacdadan xilliga iyo goobta?
Arrintuna mar walba way adag tahay in iyagu lagu caddeeyo inay u sameynayeen qodobada sharciyeed marka la maro elementska crimeka. Way adag tahay in inta badan qofka booliiska lagu helo. Taana jurygu waxay inta badan u arkayaan in qofkan uu gudanayay shaqadiisi. Qof markuu shaqo gudanayana ay ka dhici karto khaladaad ama uu istaabiye uu ma aragtay khaladaad ay dhici karaan. Taana dee maadaama qofki uu yahay qof booliisa sababi karta xataa inuu qof u geeriyoodo. Marka inta badan khibrad ahaan, experience ahaan, waxaan arkaynay inaynan jurygu inta badan aysan diyaar u ahayn inay qofka ku xukumaan, xataa in la indict gareeyo ama maxkamadba la horgeeyo. Waxaan ognahay inay runtii adkayd. Arrinta circumstanceska wiilkanayta Maxamed way ka yara duwan tahay waxyaaba badan marka dhinacyo badan laga eego. Runtii gabadha oo ahayd qof iyada lafteeda booliiska u yeerato tiri meeshan waxaa ka dhacayay dembi, qofkan oo aan qof qori wadanin, iyo sida ay ku dhaceen oo mugdi badan runtii ku jiro oo la sheegay in Maxamed dhinaca kale uu saaraa qoriga, xataa ma aragta si ay maanta uu ku tilmaamayay mas'uuliyad darro ah ama ma aragta taxadar la'aan xataa ilaa booliiska kale uu agtiisa u mariyey. Waxyaaba badan runtii way jiraan. Hase ahaatee qodobka ugu adag oo third degree-ga ah u malayn mahayo inay lagu heli doono, sababtoo ah depraved ma aragta mind waxa la yidhaahdo ayaa aasaas u ah. Kaana waa sida aan kolley ilaa hadda intaan aragnay complaintiga ku jiro, sida loogu helaa way adag tahay, taasoo 25 years ah. Ka labaad oo ah manslaughterka baa laga yaabaa inay mataqaana kaasna waxay ku xiraan doontaa caddaymaha la horkeena juryga iyo sida ay runtii u arkaan.
Ugu dambeyntii, Maxamed Nuur waxa uu ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis. Markii ay dhacdadan dhacday maalmihii xigay, waxay warbaahinta dalkan iyo weliba siyaasiyiin Maraykan ay u beddeleen in qof Soomaali ah oo Muslina uu dhibkaa geystay. Soomaalinimadiisa iyo diintiisa ma ku adkeyn kartaa xukunka ku dhaca Maxamed Nuur?
Sida ay wax u dhaceen way iska adag tahay. Isagiyo inta aad sheegtay waxaa u dheer qofka victimka ah ee meeshaanayta ku dhintay oo ah runtii qof aan not only inay caddaan tahay, not only inay blonde tahay, balse ama aragtay qof aanan horay history u lahayn oo weliba ka raadinaysay booliiska inay u yeedhatay iyada lafteeda, oo ay runtii qof isxilqaamay ahaa oo yiri waxaan booliiska 911 baan wacay inaan qof kale oo dhibaato gaaraysa aan sameyn. Marka sympathy badan baa runtii dhinac walba jirto. Casekana dhinac walboo loo eego waa case runtii nasiib darro aada u dhib badan waaye. Taana marka juryga kolley waxay noqon doontaa aad bay ugu adkaan doontaa cid walba oo la horgeeyo. Waa case aad u adag waaye.
Maanta oo Arbaco ah ayaa dacwadda ama maxkamadda Maxamed Nuur ay ka bilaaban doontaa xarunta maxkamadda ee degmada Hennepin ee gobolka Minnesota. Waxa ayna qaadan doontaa wakhti dheer iyadoo loo saari doono, sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, guddi ka soo baaraandega. Siyaad Siciid Saalax, Minneapolis, Minnesota.